وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan dhammaanteen dad muslimiin baa nahay, bal gaaladiiba og koonkan axad abuurtay inuu jiriyo oo Allah caza wajal ah, oo makhluuqaadka u abuuray baa annagu ka mid nahayo. Ilaahayna inuusan koonkan u abuurin cabath iyo dheeldheelna qof kaste waxa weeyaan caalamkan joogtahay wuu og yahay, marka laga reebo in yaroo fara ku tirisa wey. Annaga marka muslimiin ahaan waxaan ognahayo Ilaahay koonkan abuurayo si uu xujada noogu oogo inuu usoo noo soo diray rasuul Ilaahay wey. Rusushaasi marka waxayna baraysaahi dariiqa keli ahi ee nebi ee Ilaahay subxaanahu watacala lagu gaari kara wey. Marka hal dariiq baa jira oo dadka Ilaahay gaarsiiye wey, waa dariiqa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wey. Hadalka wuxuu ahaa qiimaha badnaa Ibnulqayim Aljawsiya: haddii bini aadamku isku dayo waddo kasta inuu qaado si u gaariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu necab yahay aanu raalli ka ah inuu ogaado, ma gaari kariyo ilaa hal dariiq maahe, oo dariiqa ambiyada Ilaahay uu Rabbi soo diray wey, oo ugu dambeeyey nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wey. Ambiyadaas marka waxay noo sheegtay hal dariiq inuu jiriyo oo mustaqiim ahi oo na gaarsiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana midka annagu aan wadna bay yidhahdeen, oo nagu waajib ihi dadka inaan u sheegno wey. Waddadaas aanu sheegayno wax allaale wixii khilaafsani waa waddo shaydaan xaggeed ka timid bay leeyihiin rususha Ilaahay wey. Waa taqaanaan Ibnu Mascuud ba wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo jeexay khad buu sa u jeexay xariiqtin oo weliba toosan. Markaas buu yidhi: wahada siraatullahi mustaqiima, tusaale idin siinayaa buu yidhi. Marka khad buu sa u jeexa weeye, khadku macnaha waa xariiqtin weeye, buu sa u jeexa layn ah oo toosan. Markaas buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa mithaal ahaan buu yidhi, taasi waddadii toosneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kugu talagalay wey, oo qofkii qaadaahi Ilaahay bay gaarsiinaysaa. Markaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waddooyin yaryar iyo dariiqo yaryar iyo leyman yaryar iyo xariiqmo yaryar geesaha ayuu ka bixiyey labada gees. Markaas buu yidhi: wahadihi hiya subul, kuwa kanna waa waddooyin weeye, waa waddooyin, waa jamc kuwa kani. Wadda ma jirto ilaa shaydaan baa taagan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu yidhi, wuxuu akhriyey, waxaad akhrisaan buu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subul fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadaasi waxa uu caddeeyey caddayn cad buu caddeeyey wey, gaarsiin cad buu gaarsiiyey dadkii wey. Wamaa cala arasuuli ila albalaagu lmubiin. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik fain lam tafcal wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah. Aayaadkan waxay ku tusinayaani nebiga in la amrayo calayhi salaatu wasalaam in uu dadka gaarsiiyo gaarsiin cad, inuu gaarsiiyo in waxyigan loo soo dejiyey inuu caddeeyo, in waxa weeyaan haddaanu saas yeelinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aakhriyo adduunba ku ciqaabi doono wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa uu gaarsiiyey ilaa diinta tan iyada ay dhammaystiramatay oo nebiga ku soo degtay: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantay oo ah maalintii nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam, maalin Carafaa bay ahayd, weliba maalin Jimcaa bay ahayd. Waa xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee nebigu uu xajiyo sala allahu calayhi wala alihi wasalam wey. Marka maalintaasi soo degtay, maantay diintii baa idin dhammaystiray, nicmadeydii baa idin taam yeelay, raalli baan inkaga noqday, islaamkii baan diin ahaan raalli inkaga noqday. Waxay dhihi jireen nebiga calayhi salaatu wasalaam gaarsiinta uu gaarsiiyey wax kaste uu dadka u baahnaayeeno, xataa wuxuu leeyahy ninka la yidhahdo muxuu ahaa, wuxuu leeyahay ninka la Abudardaa buu ahaa, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu Abudar wey, nebiga waa la oofsaday buu leeyahay. Wamaa min daa'irin yuqallibu janaaxayhi fi samaa ilaa afaadanaa minhu cilma. Waxaa nebiga tii Rabbi u timid buu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ayada aanu jirin buu yidhi shimbir hawadaa ku duula.
baalashiisa hawadaasi ku rogroga ilaa cilmigu naga siiye wey. Manaa balaaqa ku jirta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuuna baray bay Salmaan Al-Faarisi buu ahaa. Nin baa noo yimid mushrikiinta ka mid ihi. Riwaayadaha qaarkood oo fii Saxiix Muslim ku jirta waxay sheegaysaa waa jeesjeesayeen oo leeyihi nebigiina calayhi salaatu wasalaam wax kastabuu idin baray, xataa alkhiraa'ata bay dheh, khiraa'ada marka qaabka loo akhriyo khiraa'a, xataa qaabka u saxarootaan masquulaha u gashaan buu idin macnaha idin baray wey. Markaas buu wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: ajal, adigu haddaad jeesjeesaysay iyo hadday dhabkaa tahaba, ajal buu yidhi, laqad nahaana an nastaqbila alqiblata ligaa'idin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiini aw an nastanjiya biaqala min halaathati axjaari aw an nastanjiya birajiicin aw cadmin. Wuxuu uga sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka uu farayo, xataa in lagu istijoodo oo laisku dahiriyo ayuu ka sheekeeyey, iyo qaabka loo gelayo suuliga masuushii wey. Waa sax buu yiri wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saas inuu yidhaahdo wuxuu leeyahay waajibay nagu tahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaan waxay xagga Rabbi ka yimid wey, ma qarin karno anagu, ma sheegi karno, wax annaga nagu xiran ma aha, amarna la siiye wey. Nebi Ilaahay ma jiro buu leeyahay, waana waajibay ku tahay buu leeyahay nebi kasta. Nebi ma jiriyo Ilaahay uu soo diray aniga hortay iyo anigaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxaa waajib nagu ahay ummadda inaan u sheegno khayrka aan ognahay wey, ummadda inaan uga digno sharta aan ognahay wey. Waana idin sheegay buu leey nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Weli waxaan kugu darayaa wili xadiiska la daba dhigayo: wa ina ummatakum haadihi jucila caafiyatuha aw jucilat caafiyatuha fii awaliha wasayusiibu aakhiraha balaaun wa umuurun tunkiruunha wey. Hadaladii nebigu ku dara waxaa ka mid ihi: waxaan idin sheegayaa ummaddatan caafimaadkeeda in la dhigay awalkeeda wey. Awalkeedu caqiidadeedu waa caafimaad qabtaa weeye, cibaadadeedu waa caafimaad qabtaa wey, dhaqankooda akhlaaqdooda waa caafimaad qabiyaa wey. Kadib marka masaa'ib kala imaan doonto wey. Wule nabigu le calayhi salaatu wasalaam, maalinta masaa'ibka ay yimaadaano hadda waxaa laydinku ogaanayaa midkii hore weeye oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka khayrka u sheegay ku camal falayo sida ay sameyn in la sameeyo wey. Hadalka marka inta badan hadda aan soo qaadan doono oo waxa weeyaan kelimadan iyada ahi waxaan inta badan ka soo naqliyey oo runtii aan aad Ilaahay u naxariisto. Waxaa jira nin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxa uu macnaha isheeg qola waxay ka codsatay meeshan le Maraakish. Dadka qaarkood waxay miimku waa godan yahay, qaar miimku waa kor dhigan yahay, qaar miimku waa godan hoos dhigan yahay. Marka waxaa la yidhahdaa marta waxaa la yidhahdaa alrisaala almaraakishiya, almaraakishiya. Meesha Maraakish hadda waxay miimka kor dhigan hadda kuwan hadda jooga Maraakish waa dhulkan la yidhaha Morocco ama Maqribay ka tirsan tahay. Baa qola waxay ka codsatay sheikha in uu bal u soo qoro kelimaad ku saabsan Ilaahay fowqa carshihi, carshigiisa inuu ka sarreeyo baa muran qaar ka keeneen bay dhaheen. Marka bal kelmaddaasi Allahu istawaa aw fowqa carshihi, bal noo kelmaddaas intaad wax nooga sheegi kartid wax nooga sheeg bay dhaheen. Kadib marka risaalo u qoray. Marka risaalada marka sheekh wuxuu ku leeyahay, waxaad ogaataan buu leeyahay, ogaada saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cilmiga kan kala kulmeen Nebiyullaahi Maxamed sal lla ly salam wey. Qur-aankii bay ka barteen nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisii bay ka barteen. Marka waxaad qorshaha ku darsataan buu yidhi inaanay ahayn keliya lafdi waxa la baranayay ee la baranaya buu leeyahay cilmiga iyo camalka ku jiraahi Qur'aankan kariimka ahi iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu keenin taabiciya oo la Abu Cabdiraxmaan Asulami, wuxuu leeyahay waxay noo sheegeen dadkii qur'aankana barayo sida Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdillaahi ibni Mascuud iyo keyrkoodba, waxay noo sheegeen buu yidhi in saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ay damcaan inay nebiga wax ka bartaan sal ly salam inay 10 aayadood baran jireen buu yidhi, 10 aayadood oo aanay ka gudbi jirin buu yidhi ilaa ay bartaan waxa ku dhex jir ah oo cilmi ihi, ilaa ay bartaan waxa ku jira cilmigaas oo camal ihi wey. Markaas waxay yidhaahdeen buu yidhi fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican bay dhaheen. Markaasaa waxaanu barannay cilmigii baanu barannay oo qur-aankii baan barannay, cilmigii uu xambaarsanaa baanu barannay, ku camalfalkiisina waanu barannay jamiican wey. Saas baanu barannay weeyaan. Marka saas bay uu leeyahay kow.
Reer Maraakish, reer Marokow, horta marka u horey taas ogaada buu yidhi. Waxaad ogaataan buu yidhi, saxaabadu sidaa ay sheegeeni waa wax cid kasta u ictiraafaysa buu yidhi. Wejiyaal badan marka laga fiirsho, waa maro caadada Ilaahay qofka insaanka ku macnaha ishaag uu baray oo dhaqan u ihi waxa weeye in wax allaala waxa uu rabo inuu akhriyo, in uu barto, uu fahmiyo, lafdi iyo macno ahaanba labada inuu isku ogaado buu jecel yahay buu leeyahy. Maanta haddii qof la yidhaahda buu yidhi, waxaa kitaabkan oo ahi ka hadlaya caafimaadka akhri, kitaabkan siyaasadda ka hadla akhri, kitaabkan iska sheekada akhri, wuxuu jecel yahay buu leeyahay waxa uu akrinayaahi inuu fahmiyo ayuu jecel yahay buu leeyahay. Marka arrinkiisu maxay noqon? Waa dabiicad Ilahay san ku ibtilay wey. Hadda wargeyska joornaalkaasa ugu yara, markaad joornaal akrinaysid ama khabar akrinaysido, inaad fahamtaad rabtaa waxa akrinaysa wey. Ee iska dhihi maysid waxa kan qofka meesha ku qoray muxuu ugu qoriyey baad rabtaa inaad ogaatid wey. Marka maxaad u malaynaysaa buu leeyahy. Marka dadka maantay ogaaday buu yidhi waxa ay akrinayaan oo lagu soo dejiyey oo ay akrinayaan inuu yahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii ayaga loo soo dejiyey oo Ilaahay ku hanuunaya iyaga wey, oo Ilaahay uu ku barayo xaqi iyo baatilka uu ku kala barayo, oo Ilaahay sharti iyo khayrka uu ku kala barayo, oo Ilaahay hanuunka iyo baadida uu ku kala barayo. Jacaylka ay jecel yihiin inay fahmaano iyo inay fahmaan macaanidiisa iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadka waxa uga dan leeyahayo, wuxuu leeyahay waa doonista ugu weyn bay doonayeen buu leeyahay, waa doonista ugu weyneed buu leeyahay. Waxaa taa ka sii muhiimsan buu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam naftirkiisa baa ka jacayl badnaa ayaga inuu fahamsiiyo macaanida Qur'aankan kariimka ah, inay fahmaan wey macaanida Qur'aankan kariimka ahi oo ay ku camal falaan, oo aanay macnuhu ahayn keliya xuruufaha keliya inaanay macnuhu ahayn. Nebigu calayhi salatu wasalaam marka isaga ka jeclaa wey taas iyadaa wey. Sababtu waa maxaa buu yidhi? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Axad marka Rabbi uu yiriyo wax allaala waxa idin dhibaya asaga dhibaya, waa axad nafsadiinna inkaga naxariis badan wey. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wey, adinka inkugu dadaalaya, idin turid badan, idin naxariis badani. Marka inuu daneeyo inay fahmaan Qur'aankan kariimka ahi iyo sunnadii nebiga calayhi salatu wasalaam fahmaan si ugu camal falaani, danaynta uu nebigu danaynayo calayhi salatu wasalaam baaba ka badneed buu leeyahay ayaga danayntooda wey. Marka labadii marka cinaayaa la isku dara marka weya, waxaa marka ka soo baxayaahi in la fahmo Qur'aankan kariimkaahi, xuruuftiisa la fahmo, macaanida u watay wataan la fahmo, ku camalfalkoodii lagu camalfalo bay keenaysaa buu yidhi. Waa kow. Wejiga midda labaad buu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku booriyeyo kitaabkan inay ku tadabburaan oy caqliyeeyaan oy raacaan baa Ilaahay meelo badan ku sheega buu leeyahay. Hadda suurtagal mahan buu leeyahay marka kitaabka in lagu tadabburo oo la caqliyeeyo oo la raaco haddaan la fahmin wax uu xambaarsan yahay wey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Ilah wuxuu afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Marka dadka aan ku tadabburayno Qur'aankan kariimka iyo macaanidiisa aan raadinayno, Ilahay munaafiqiinta uu ku ceebiye buu leeyahay. Suurtagal marka ma ahan buu leeyahay wax Ilaahay uu ku ceebiyey munaafiqiin oo tadabbur la'aan iyo inay dhuuxaan macaanida Qur'aankan ay wataahi inaanay dhuuxin, kuwaasaa lagu ceebiyo wey. Laakiin muminiinta khayaarta saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam taasi marka way ka hofan yihiin wey, ayagoo amarka bay qaateen wey, waa ku tadabbureen wey. Wuxuu Rabbi yiri wejiga saddexaad buu yidhi, wuxuu Rabbi sheege buu yidhi Qur'aankan inuu yahay carabi. Carabi waxa looga dhigay ee luqo kale aanan looga dhiginna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo luqadan tii uu ku hadlaya ahi dadka loo soo diray kow risaalada inay gaarsiiyaan, ayaguna fahmaan, ummaddana gaarsiiyaan loogu talagalay oo luqa carabiya yaqiina ah wey. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun baa Rabbi daba dhiga buu leeyahy. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Wuxuu Rabbi caddeeye buu yidhi Qur'aankan kariimka inuu soo dejiyo isagoo carabi ah si ay dadku u caqlayaan buu leey, u fahmaan waxuu xambaarsan yahay buu leey. Suurtagal ma ahan Qur'aankan in la fahmo haddaan macaanidiisii la fahmin wey. Waa in macaani la fahmaa buu leeyahy. Marka saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu horeeya ee fahmay Macaanida Qur'aankan kariimkaa bay hayeen buu leeyahy. Wejiga afaraad buu yidhi, Ilaahay wuu ceebeeye buu yidhi axadka Qur'aanka aan fiqhi iyo fahm u lahayn buu yidhi. Famaa baalu haaulaai alqawmi, famaa lihaaulaai alqawmi, famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqra. Qur'aanka ku soo aroray aayaadkaasi, kelimaadkaas waa badan yihiin wey. Waxaa lagu ceebeeyey nimanka munaafiqiinta iyo nimankaa kaleba inaanay fahmaynin kalaamkii Rabbi subxaanahu watacala uu soo dejiye wey, Rabbina uu ku ceebeeye wey. Marka ma suurtagal baa buu leeyahay in la yidhaahdo saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta isku mid bay ka hayeen fahamka iyo macaanida uu xambaarsan Qur'aankan isaga in la ogaado wey? Macquul maha buu leeyahay. Waa rag dadka ugu horrey marka ee fahma bay ahaayeen buu leeyahay. Wejiga shanaad buu yidhi, Ilaahay wuu ceebeeyey buu yidhi dadka nasiibkiisa uu yahay Qur'aankan xaggiisa nasiibkooda uu yahay keliya inay dhegaystaan sawdkaas iyo maqalkaas ay codka ay maqlayaan keliya wey. Ilah marka wuxuu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk xata ida kharajuu min cindik qaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ma simin buu leeyahay qolooyinkaa iska dhegaysanaya kelimaadka oo aan wax dana aan ka lahayn inay macaanida fahmaan nebigu calayhi salatu slam ku hadlayo iyo akhyaartaasi raadinayo inay fahmaan waxa Rabbi subxaanahu watacaala khayrkan Rabbi subxaanahu watacala u soo dejiye wey. Midda kale buu leeyahay, intaas markii saxaabada la yidhaha buu yidhi, dadkii ka dambeeyey oo saxaabada ahi oo dadkii ka dambeeyey oo ardadooda ahaa iyaga naftirkooduna tabtaasoo kale ihtimaam u siiyeen buu leeyahay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ammaanadii qaaday markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ayaguna waxay u guteen ammaanadaasi sida Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay u guteen wey. Waa Rabbiba ugu talagalay diintana ku xifdiye wey. Taabiciintii bay bareen wey oo waxay u fasireen Qur'aankan kariimka ah. Mujaahid wuxuu leeyahay, musxafkan Qur'aanka kariimka ahi waxaan u bandhiga buu leeyahay Ibnu Cabaas buu leeyahay, saddex bandhig baan u bandhiga buu leeyahay oo saddex jeer baan ku dhameeyey, min awalihi ilaa aakhirihi. Riwaayadaha qaarkoodna min faatixatihi ilaa khaatimatihi buu leeyahay, Qur'aanka bilowgiisa iyo aakhirkiisa, faatixadiisa iyo khaatimadiisa. Wuxuu leeyahay aayad kasta uuqifuhu cinda kulli aayatin minhu buu leeyahay, aayad kastaaba agteedan istaajinay buu leeyahay, wa as'aluhu canha, markaas baan wax ka weydiinay buu leeyahay. Iska jiryaa raggii Ibn Mascuud ardada u ahaa hadalkaasoo kale sheegaya. Annaga waxay dhahaan sheekhayagii Ibn Mascuud saxaabigahan wuxuu dhihi jirayo, haddaan ogahay axad iga ogaal badan kitaabka Ilaahay aniga oo geel iyo daabadba gaari karto, waan aadi lahaa buu leeyahay. Cilmiga u lahaa darteed wey, cilmigu xambaarsanaa darteed wey. Marka mar hadday saas tahayo oo Ilaahayna uu amar ku siiyey buu in la raaco buu leeyahay Qur'aankan kariimka in la raaco, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, ittabic maa uuxiya ilayka min rabbika. Suurtagal ma ahan marka in la raaco waxyigaa Rabbi subxaanahu watacala ummaddan u soo dejiyo haddaan la fahmin macaanideeda aan la ogaan buu leeyahay. Marka Rabbi subxaanahu watacala wuxuu ugu talageliyeyo waxa weeyaan wejiga kale wey, wuxuu Rabbi ugu talageliyeyo kitaabka inuu noqdo dhaqan iyo xukun wey, xukun oo waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Say si suurtagal u noqonaysaahi kitaabkii in loo xukum tago iyadoon la fahmin macaanida u watana la suuraysan wey? Macquul maahan buu macquul maahan buu leeyahay. Intaa waxaan u sheegayaa buu leeyahay in Qur'aankan kariimka ahi iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay koonkan abuurtay uu isagu fasaaxatii ugu dambaysana ku hadlay subxaanahu wa tacaala, ummaddan inuu u sheego khayrna Rabbi uu doonay. Nebiguna calayhi salatu wasalaam ummaddan axadka naxay uu ahaa oo jecel inuu khayrkan gaariyo, si allala si uu fasaaxo badnaan ugu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkii ka dambeeyo saxaabaduna ardadoodii ay sidoo kale ugu sheegan wey, kulligoodna la wada amrayo Qur'aankan kariimka inay raacaano. Waxaad ogaanaysaa buu leeyahy, marka ogaanaysaa reer Morocco oo qolooyinkan uu ku wajahanta risaalada marka wey, waxaad ogaanaysaan buu leeyahay Qur'aankan kariimkaahi kelmad ku jirtaa ma jirto oo loo macnaha suurtagal ay tahayo inaad khilaaftaan buu leeyahay macaanidii ay fahmeen buu leeyahay dadka akhyaartaa wey ee aayad kastaba dul istaagaya wey, macaanideedana fahmaya buu leeyahay. Weliba waxa ugu daran cajabta badan buu leeyahay qofku inuu ogaado Ilaahay inuu barto Waxa Ilaahay uu istixqaaqsan yahay oo mudan yahay inuu barto, waxa Rabbi uu ka nasahan yahay inuu barto, waa arrimaha diinta ku ugu waaweyn buu leeyahay, waa usuusha diinta ku ugu waaweyn buu leeyahay. Suurtagal marka ma ahan buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihii ugu waaweynaa ee asaga khuseeyayo inuu uga tago dad kale wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ummadda ay baraan wax kasta, ilaa xataa sidii musqulaha loo gelayay baa nebiga calayhi salaatu wixii loogu sheegay buu leeyahay. Marka macquul maahan buu leeyahay. Reer Maroko horta intaa horta iga qabta buu leeyahay. Waxaad ogaataan buu leeyahay Qur'aankan kariimka ahi dad badan baa waxay ku marmarsadaan buu yidhi majaaz iyo xaqiiqa wax la yidhaha baa jirta. Waa masale la isku haysta wey, laakiin siday doontaa ahaata kan baneeyey kan diiday majaaska iyo xaqiiqa waxaa weeye Qur'aankan kariimka ahi kelimaadka uu isticmaalayo kulligeedii ma sida asalkaa Rabbi markoo luqa carabi loogu talagalaa mase kelimadda tano hadda fiir waxaa la yidhahdaa haada asadun markaan idhaahdo oo libaax run ahi oo meeshaan taagan ahi, haada asadun baan leeyahay. Laakiin markaan nin geesiya baan idhaahdo haada asad markaan idhaahdo libax baan ka wadaa? Markaan maxaan ka wadaa? Waa rajul shujaac baan ka wadaa. Waxay ku leeyahay asad markaan u isticmaalayo asadkaasna waa xaqiiqo wey, markaan qofkan geesa u isticmaalayana waa majaaz bay dhahaan. Waxay dhahen majaaz mithaal waxay yidhahdeen fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqad. Derbigu asagu gidaarka kano asagu doonid male uu wax ku doono, laakiin doonid baa laga cabiray. Doonid waxaa loo isticmaalaa bay dheheen wax caqliga leh ama wax doona ama wax dooni kara wey, laakiin derbi majaaz bay ku sheeg, xaqiiqa maaha. Laakiin culamada qaarkood Sheekh Islam ka mid yahay wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha majaaz Qur'aanka kariimka kuma jiraan. Qur'aankan kariimka kulligood xaqiiqo wey. Jidaar doonaya inuu dhaco saas xaqiiq ku tahay buu leeyahay. Hadda waana ficlan warkiisana ka xoog badan warka kale weeye. Marka Qur'aanka laga hadluu leeyahay waa waxa la yidhaha majaaz kuma jiraan buu leeyahay, waa derbi doonaya inuu dhaco wey. Annaga hadda af Soomaali ahaan marka la yidhaahdo war derbigaas wuu dhici rabiya baan rabaa, ama derbiga inuu dhaco buu doonaya, luqadda ku sheeg haddaad doontidba, derbigaasi wuu dhici rabiya, war inuu dhaco doonaya, inuu dhacayuu rabiya markaan idhaahdo qof kasta Soomaaliya waa fahmaysaa. Asalku rabitaanka qof caqlaba loogu talagalay, haddana gidaarka waxa loo isticmaalo waxa weeyaan waa majaaz baa la yidhahda. Waxaas waa iska hadal badi wey. Abti macaana waa af Soomaali fasiixa wey. Derbigaas waa dhici rabiya hala qabto, war albaabka waa dhici rabiya qabto markaan idhaahdo, ya macnaheedu maaha waxaan isticmaalay majaaz wax la yidhahdo, xaqiiqa ma hadalkaasu maaha leeyihi. Marka shi wuxuu taagan yahay haddaad doontiinba majaaskaba dhigba iyo xaqiiqa inay jiraanba, le waxay taagan yihiin istawaa cala alcarsh, Ilaahay yad buu leeyahay, Ilaahay sifaat buu isku isticmaalay, Ilaahay naxariis buu isku sheegay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu farxo isku sheegay. Waxaasoo dhan waa majaaz bay leeyihin, tii loogu talagalo saxdaad ma aha. Sheekh wuxuu leeyahay marka xataa haddaan idhaahno waa majaaz, nimankiinaan warkan beentaa la yimidow majaazkaasi miyay fahmi waayeen Ilahay koonkan abuurayo majaaz inay wuxuu yihiin miyaan isagu ogeyn wey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa inay majaaz yihiin miyaanu ogeyn wey sal ly salam wey? Saxaabadii nebigu calayhi salatu waxa inay majaaz yihiin miyaanu ogeyn wey? Hadday ogaayeeno istawaa istawlaa maxay ugu sheegi waayeen oo wajaa amru rabbiku amru jaa rabbuka wajaa amru rabbiku dhihi waayeen? Ilaahay baa imaanaya inuu ummaddii kala saaro, Ilahay baa imaanaya, saasay ku socodsiiyeen. Ilaahay baa yidhi istawaa cala alcarshi, 7 jeer buu Ilahay Qur'aan ku soo sheegay buu leeyahay. Marka ma caqliba in la yidhaahdo Ilaahay baa dadka wuxuu farayaa wax daahirkooda aan khilaafsan wey oo majaaz ah, xaqiiq aan ahayn wey? Haddii la yidhahdo waxa suufiyada qaarkood ku dhaqanto ila Qur'aankan daahir iyo baatin buu leeyahay, oo daahirkuna waa istawaa weeye, saas istawlaa istawaa cala alcarshi waa saas daahirku, baatinkuna wax kaloo xambaarsan yahay. Maxay u dhici weyse buu leeyahay marka sheikhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida dadka qaarkood u sheego yidhaahdo daahirka Qur'aankuna waa saas, baatinkuna waa saas wey? Ma Ilaahay baa dadka uga tegaya wax baatil ah wey oo daahirkaas baatil ah wey? Ila waxay taagan yihiin daahirkaasi Ilaahay uma jeediyo, alraxma naxariis loolama jeedo daahirkaasi. Hadda waa saas ogow wax naxariista ta ma ogola nimanka hadda Ashcarida la yiraahdo oo noo joogaaho ma ogola waxa la Ilahay naxariis lagu sheego. Waxay lamay Ilahay wuu farxaa ma ogola, Ilahay wuu caroodaa dadka wuu carooda kuwa gaalada ma ogola.
Waxa weeyaan kaasi lama dhihi kari ku leeyahy. Marka ma waxaa waa baatilba, ma waxaa marka baatil ihi Ilaahay kelimaadku isticmaalay asagu caza wajal, markaasuu fasaaxada adigu aad oga taqaano ayuu Ilaahay keeni waaye wey, oo rasuulkiisa Maxamed alay uu keeni waaye wey, oo saxaabadii nebiga alay keeni waayeen wey, oo saddexdaas qarni oo weliba Carabta aqxaaqta ay joogtay ay keeni waayeen wey. Caqli maahan buu leeyahay. Sidaa darteed buu leeyahayo asalku waxay ku soo biyo shubanaysaa marka in aan u dayno siday u fahmeenu dadka iyaga akhyaartaa wey. Istawa istawa istawaa cala alcarshi, saas weeyaan. See lagu fasirayo? Wallah fawqa carshihi weeye, bidaatihi baa'inu min khalqihi, khalqigiisa inuu ka sarreeyo waaye. Ilah waa naxariistaa, naxariistaga cuntata buu naxariistaa, makhluuqaadkiisa marnaba ilahay u akaan maayo. Sifaadkoo dhan sida uu salaf hadi lumma ku socodsiiyey baan ku socodsiinaya baa leeyahay. Waana midda lagu liibaanayo oo Rabbi wuxuu yidhi buu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum faqad ihtadow. Dadow, haddaad rumaysaan waxa ay saxaabadu rumeeyeen si u rumeeyeen oo kale markaad u rumaysaan baad hanuunteen wey. Haddii kale soo mahaa waad baadiyowdeen wey. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, oo mu'miniinta laga reebi maayo, oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga horreeyan wey. Nebi Maxamed calayhi in la raaco sal alla ly slam, haddana waxaa la daba dhigayo in la raaco waddada dadka mu'miniinta saxaabadu ugu horreeyaan wey. Marka wax allaale wixii ka sugnaada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inaad u daysaa marka wey, taasaa raalli ahaansho ku helaysaa wey. Sida raalli ahaansho ugu heleenu kuwii naga horreeye wey, oo fahmeen Ilaahay muraadkiisa, fahmeen muraadkii nebiga alayh salatu wasalaam weeye, kuna camal faleen weeye, ilana raalli ka noqday adduunka iyagoo lugeynaya. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim. Ilah baa raalli ka noqday, qalbiyaalkoodu ogaaday weliba wey. Ma ahan iska raalli ahaansho Ilahay raalliba ka noqonayo, wuxuu ogaaday inay istaahilaan wey. Wa alzamahum kalimata taqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha wey. Annaga soo maaha والسaabiquuna awaluuna min almuhaajiriin walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wey. Raalli ahaanshaha marka taas baa lagu helayaa wey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummadda tan kala tegeedu inuu badan doono soo maha, oo khilaafkeedu fara badan doono wey. Si aad u liibaantido halkaasaa lagaga tego wey. Bal sheikh wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay buu yidhi inuu nooga tegey buu yidhi, waxa weeyaan waddo cad oo leyluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik buu leeyahay. Waddo cad oo habeenkeeda iyo maalinteedu isku mid wey, arrin waa caddahay wey, meel qarsoone kuma jirto wey. Waxaa khilaafaya keliya uun axad Ilaahay halaag la doona buu yidhi. Haddaad noolaataan khilaaf fara badan baad arki doontaan wey. Khilaafkaas markaad aragtaano had iyo jeer raadiya midka ay ku sugnaayeen buu leeyahay saxaabadaydu. Nebigu calayhi salaam hadalkaas buu leeyahay wey. Marka hadalkaas markuu sheegay, waxaan marka rabnaahay oo isu dardaarmaynaahay qof allaale qofkii raba inuu ku daydo axad aakhiriin adduun ku liibaanayo waa kuwaas. Marka wuxuu leeyahay marka sheikhu, qofka raba hanuunku ha qaado waddadaasba ha qaado dadka akhyaarta ah wey. Waman hadalkii marka Ibn Mascuud waa taqaanaan, uu leeyahay man kaana muta'asiyan falyata'assa biasxaabi rasuuli llah sal ly slam buu leeyahay. Axadka raba inuu axad ku daydo ha ku daydo kuwa iyaga ah buu leeyahay. Kadib uu hadal dheer markuu sheegay wuxuu ku soo khatimaya ittabicuu walaa tabtadicuu, adinku raaca, adinku bidcaha la imaanina wey. Waxaa weeyaan waqtaduu walaa tabtadicuu, ku dayda adinku ha bilaabina wey. Oo sababtu waa maxay? Faqad kufiitum buu leeyahay, waa laydinka kaafiye wey. Markaasay dhihi jireen ragga taabiciintuna, annaguna saas baan lena Ibn Mascuud yiri wey, innaa naqtadii walaa nabtadii wanatabicu walaa nabtadicu wey. Wax saas weeyaan, waanu ku dayanaynaa ayaga, annagu ma bilaabanayna wey, waan raacaynaa, bidca la imaamayna wey. Waxa mana lumayno inta aan ku dheganahayo atharka dadkaas akhyaarta ay ku dheganayaan wey. Ila iyagu raalli laga noqdo wey. Nafsadaada raalli uga noqo waxa qoomkaasi raalli uga noqdeen wey. Istaag meeshay istaageen wey. Dheh waxay yidhaahdeen dheh wey. Meeshay ka aamuseen ka aamus wey. Cilmi bay ku taagnaadeen meeshay ku taagan yihiinna wey. Cilmi bay uga aamuseen meeshay uga aamuseen weeyaan.
Sunnadu Nebi Maxamed isla yimidna taas weeyaan wey, midaas wax kale ma aha wey. Marka raac iyaga, dadkuwa ha ku diido wey, waxa weeyaan waddadaas ku dheg wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa wuxuu la yimido taas weeyaan bil taas wey kufa ninkaas saas wey. Marka leeyahay ninka leeyahay muxuu ahaa Awzaaci, waa raggii dambe oo taabicu taabicin iyaguna weeyaan. Fiiriya, Shacbi waa taabici. Calayka biaathaari man salaf wain rafadaka annaas wa iyaaka wa aaraa arijaal wain zakhrafuuha laka bilqowl. Taabicu taabici kii kale oo si ardayga ah wuxuu leeyahayo nafsadaada ha ku sabar sii inay sunnada ku taagnaato wey. Waqif xaythu waqafa alqawmu, qoomku meeshay istaageen istaag buu leeyahy. Wasluk sabiila salafika asaalix fainahu yasacuka maa wasicahum buu leeyahy. Waxa iyaga ku filaaday adna waa kugu filan yihiin wey. Waqul bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen adna dheh wey. Wakufa camaa kafuu, waxay ka istaageen ka istaag wey. Hadduu khayr ahaan lahaa waxa iyaga ahi adinka leen kuma khaas yeeleen wey, ayagana waxa weeyaan kama maraadeen buu leeyahay. Suurtagal maahan buu leeyahay in Ilaahay idinka khayr idin waxa weeyaan idin qariye buu leeyahay, idin dib dhiga buu leeyahay, ayaga laga qariye buu leeyahay, macquul maahan buu leeyahay. Fainahu lam yudakhir canhum khayrun khubi'a lakum buu leeyahay duunahum buu leeyahay. Adinka laydima kaydin khayr kuwaas laga qariyo wey duunahum buu leeyahay lifadlin cindakum. Le suurtagal maaha, managa ka fadli badan saxaabadii nebiga alayh sala slam wey, waa asxaabtii rasuulka sal lla ly slam wey, waa kuwii Ilaahay u doortay wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey, waa kuwii Rabbi koomkan ka soo saaray, Ilaahayna uu noo sifeeyey buu leeyahay. Markaasuu Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaa. Sifaadka ilah sifaadka lagu sifeeyeyo aad bay u fara badan yihiin wey. Marka Imaam Maalik oo raggii ka dambeeyey wuxuu leeyahay hadalkii oo kale wey. Aimada saddexda aad fiiriyaa, Imaamu Shaafici, Imaam Maalik, Imaam Axmed, qawaacid badan bay dadka u jideeyeen wey. Imaam Maalik wuxuu jiday, wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasanatan, ama kelimaad isagu hadda waxaan khilaafsani wax dadka khiyaarta ay sameeyeen axadka keenaa oo wuxuu sheegtay buu leeyahay ana Muxamadan sal slam khaana risaalata buu leeyahay, Nebi Maxamed baa risaalada khiyaame buu leeyahay. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum buu leeyahay, in diintii la dhammaystira buu Rabbi sheegay buu yidhi. Weliba kii dhahay ninka Yuhuudiga ahi, haddaan ogaan lahayn maalinta aayaddaasoo kale hadday nagu soo degi lahayd annaga, maalintay soo degtay haddaan ogaan lahayn ciid baan ka dhiga lahayn buuri. Markaasuu Cumar waa ognahay bu radi Allahu canhu, waan ognahay maalintii soo degtay buuri, maalin Carafa bay soo degtay, Jumcaha bay soo degtay buuri, alyawma akmaltu lakum diinakum. Markaas buu yidhi Imaam Maalik: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu alyowma diinan buu leeyahay. Maalintaasi waxaan diin ahayno maantana diin noqon maayaan. Hadallada laga dhaxlo akhyaarnimada waxaa ka mid wuxuu leeyahay: laa yuslixu aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha. Laa yuslix marka la aslaxa ay ka timid, waxaa la yidhahda yaslux oo lan yasluxa haddaad tirahdid ma hagaagaysa wey ummaddan aakhirkeedu, lan yuslixana ma hagaajinaya wey. Marka lan yuslix haddaad tina aakhira aad leedahay, yaslux haddaad tina aakhiru aad leedahay, marna aakhiru waa faacil, marna aakhiru mafcuul wey. Lan yuslixa aakhira hadihi alummati ila ma aslaxa awalaha. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Shaafici isaguna kelmad cajiib laasna laga dhaxlo wey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiirna in badan buu soo celiyaa, nimanka gaalada ahi waxay Nebi Maxamed ku yidhaahdeen buri alayhi salaatu wasalaam: low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Haddii waxa Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ay khayr tahayo, nimankaas iyagoo saxaabadii nebiga alayhi salatu ducafadaha bay sheegayaan markaasi, oo ninka Camaar iyo Bilaal iyo dadka lamidka ahi, kuwaasi fuqarada ahi iyo dadka addoommaha ahi noogama hormareen wey. Annagu laakiin wuxuu yidhi qaacido kalea meesha nooga timid wey, haddaan nahay bur muslimiin wey, waxaan leenahay buu yidhi: low kaana khayran la sabaquunaa ilayhi baan leenahay buu leey. Hadduu khayr ahaan lahaa waxa aad samaynayno ayagaa nooga hormari lahaa wey. Waa qaacido marka Imaamu Shaafici baa celceli jiray buu yidhi: low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Markuu hadda ka hadlayo waan laysa lilinsaan ilaa maa saca, suuraddan la yidhahdo muxuu ahaa wanajmi, Imaamu Shaafici aayaddan wuxuu ka qaatay buu yidhi qur'aankan dadka loo akrinayaahi thawaabkiisu inaanu gaarin buu ka qaatay buu leeyahy. Markaasu wuxuu leeyahay, wuxuu daba dhigay buu yidhi: low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Haddii uu khayr ku jiri lahaa waxa saas qur'aan dadka loo akhriyo La leeyahay waxaan hadiyeeyey thawaabkiisa, haddii saase khayr ahaan laheedu la sabaquuna ilayhi buu leeyahay, akhyaartaas baa nooga hormar laheed wey. Nebigaa samayn lahaa calayhi salaatu wasalaam wey, saxaabadiisaa samayn laheed wey, radi allahu canhu ajmaciin wey. Imisaa dhimanay dad ay jecel yihiin wey, oo aabbo u ah, hooyo u ah, adeer u ah, dad ay jecel yihiin ah wey. Ma dhicin buu leeyahay, lagamana hayo buu leeyahay ayagoo saa sameeyey. Haddii marka khayr ay tahayo ayagaa nooga hormari lahaa wuxuu leeyahay. Marka ninka Ibnu Kathiir hadalkaas baa la leeyahay buu leeyahay. Marka ahlu sunnati waljamaacati yaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaabati. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin qowl kasta ama ficil kasta ee aan ka sugnaanin saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa bidca bay leeyihiin buu leeyahay. Markaasay dheheen, waxay daba dhigeen, liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr ku jiri lahaa wax kan iyaga ahi waa noo kuwaas baa nooga hormari lahaa wey. Marka kama aanay tegin buu leeyahay khasla oo min khasaal khayr buu leeyahay, khasla oo min khisaal alkhayr kama aanay tegin buu leeyahay, ilaa way u degdegeen samayntooda wey. Ilahay baana ku ammaanay subxaanahu wa tacaala wey. Marka wuxuu leeyahay ahlu sunnuhu way ku dayanayaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mana khilaafayaan, ibtidaac la iman maayaan wax khilaafsan wey. Imaam Axmed hadalkaasoo kale laga hayaa, wuxuu leeyahay ogow qof kastee muslimee zamankaa doonta joog buu leeyahay, ika fogow buu leeyahay inaad la timaadid wax khilaafsan dadkaas salaf hadi lumma waxay la yimaadeen wey, oo saxaabadu uga horreeyaan wey. Ogow ha ku dhawaaqin hana samaynin ficil aad leedahay kanu diin waaye oo aadan u lahayn imaam dadka akhyaarta ka horrey ah wey. Ilaa kutubtiisa caqiidada wuxuu sheekh ku qorayo usuulu sunnati cindana altamasuk bima kaana calayhi asxaabu rasuli lah sal slam wey. As agtayada usuusha waaweyn ee aanu ku camal falayno oo caqiide aan ka dhiganayno waxaa ugu waaweyn buu leeyahay in lagu dhego wixii Nebi Maxamed calayhi salam asxaabtiisu ku sugnaayeen wey, ayagana lagu daydo wey, lagu daydo wey. Waxay dhihi jireen ninka le Nucaym bin Xamaad waa ninka la Imaam Bukhaari shaykhiisii wey, oo kelimaad badan baa laga haya xikmado ah wey. Alasmaa wasifaat marka la joogo inta badan waxaa la deliishadaa aqwaasha ninkan iyo Imaam Maalik ragga lamidka ahi, xikam bay ka tageen. Ilaahay wuxuu isku sifeeyey ku sifeey, Ilaahay wuxuu iska fogey iska fogey buu leeyahay. Ilaahay wuxuu isku sifeeyeyo tashbiih kuma jira buu leeyahay. Axadkan ku sifeyn ilahay wuxuu ku sifeeyena faqad kafara buu leeyahay. Axadka Ilaahay bini aadan u ekaysiiyaana faqad kafara buu leeyahay. Waxa u dhexeeya waa maxayo? Sug Nabi Maxamed alayhi saxaabtiis waxay sugaan wey. Marka wuxuu dhihi jiray, waa meesha hadda hadalkan ka raba kan wey, idaa fasadat aljamaacatu facalayka bima kaanat calayhi aljamaacatu qabla an tafsud buu leeyahay. Hadday jamaaca dadkan dambe ay fasahaadaano, ogow ku dheg buu leeyahay jamaacadii hore ee aan fasahaadin meeshay ku sugnaa jirta wey. Wuxuu ku yahay salaf hadi umma weeyaan, saxaabadii weeyaan ahay. Haddaa xataa keligaa tahay buu leeyahay ood ayaga waafaqdo, adiga ah buu leeyahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaa jamaacadii xaqa ahayd wey. Waxaa marka jirta kelimaad muhiim ah wey oo warkeyga marka waxa weya labada hadda kelima baan ku khatimaya, hal kelima Imaamu Shaafici iyo kelimad Ibnu Qayim baan ku khatimaya. Imaamu Shaafici raximahullah ardadiisa wax ka wariye waxaa kamid yidhahdaan ilaa Buwaydi. Buwaydi wuxuu inta badan waxay yidhahdaan ictimaadiyey aqwaasha sheikh ka sugnaatay siday doonta ahaata wey. Muzani isagoo qaybta fiqiga ayuu xoogga saara wey. Marka mukhtasarka Muzaniguna qaybta fiqiga xoogga saara wey. Ninkana wuxuu ka hadaliyey hadalladii kaloo caadiga ahayd xataa ee imaamka uu ka wariyey wey, raxim raxmatan waasicatan, waa ardaygiisii wey. Wuxuu imaamku dhihi jiriyey buu yidhi oo Imaamu Shaafici aanu ka warinay oo una baray buu leeyahay, uuna leeyahayo ogow aayaadka Qur'aanka qaybta mutashaabiha la yidhaah waa qaybta bidcadu ka faa'iidaysta wey, waana soo marta wey. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Qaybtaas mutashaabihaadkaahi waa qayb macaani badan qaadan karta wey. Ilahay ba ugu talagalay koonkan in lagu imtixaamo dadka weeyaan. Qofka marka rabaa aayaadka inuu fahmiyo waa inuu u celiyaa fahamkii saxda ahay saxaabadii nebiga alayh salatu wasalaam wey, oo iyaguna aayaadka mutashaabihaadka ahi u celiyeen aayaadka muxkamaadka ah wey. Markaasuu le nebigu le alayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtid buu yiri qolo raacaysa aayaadka mutashaabiha ah oo daliil u daliishanaysa aanay samaynin anagii saxaabadi aanan samayn, aniga saxaabadii wey sal allahu alay wasalam, Fa ulaa'ika aladiina sama Allahu buu leeyay, kuwaasu waa kuwii Rabbi idiin sheegee, faxdaruuhum buu leeyay, ka digtoonaada buu leey, ka digtoonaada. Huwa fi saxiix Bukhari Muslim uu yahay atharka xadiiskaas yaa iska jirya. Kuwaasi waa kuwii Rabbi idiin sheegay, ka digtoonaada wey. Ninka ku yidhi aayaddan baa ku tusinaysa wax baatil ih wey, ee markaad tira war aayadda tan iyada kuguma soo degin adiga oo hortaabay jirta aayaddan, dadkii aayaddan noo keenay baa macaani noo keenay. Walahi waa muhiim warkaas, iska jirya. Aayaadka kan dadka noo keenayo keligood nooma keenin wey, ee waxay noo keeneen macaanidoo la socota wey. Waa meeshaasi meesha lagu kala harayo wey, iska jiryaa. Ninka la yidhaahdo hadda warkaasi waa iisoo dhex gelaya, laakiin in badan baan sheegnay. Ninka la yidhaahdo muxuu Imaam Ma'muun buu ahaa, amiirkii mu'miniinta. Ma'muun wuxuu ahaa ninkii waxa weeyaan dadka in macnaha ku bilaabay dadkan dhibo weeye Qur'aan kari makhluuq. Khayr badan oo kale buu lahaa, laakiin niman Muctazila ahlubidacahi baa u noqdeen la taliyaal wey, oo bohol bohol kurida baxar kurida wey, oo dadkii ahlu sunnaha inuu ku cadaabo ku ciqaabo Qur'aanku waa makhluuq hadday dhihi waayaan raggii bilaabuu ahaa. 212 ayuu bilaabay imtixaankaasi bilaabeen bay yidhaheen. Laakiin sidiisa nin kaloo khayr badan buu ahay, wanaag badan se ummad u qabto wey, amiir muminiin kale ninkaas isaga ah. Calaa kulli xaal ninkaas baa nin loo keenay oo raggan khawaarijta la yidhaa ah wey. Markaas buu waana xirxiran yahay. Waryaa, war maxaad igu gaalaysay wey ood gaal iigu sheegtay? Ninkaas marka wuxuu ictiqaadsan yahayo Ma'muun inuu gaal yahay. Maxaad gaal iigu sheegtay? Gaal waxaan kugu sheegay buu yidhaha, Qur'aanka kariimka waxaa ku jirta buu yidhi aayad ku gaalaysiinaysa buu yidhi. Oo aayaddaas maxay tahay? Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun weyn bu. Axadkan kitaabka Ilaahay wax ku xukmino gaal weeye. Marka kuwaas waa gaalo baa meesha ku taala. Marka kaas wuxuu yidhi Ma'muun, war waxaad akrinaysaa ma aayad Qur'aan? Ha, aayad Qur'aan ah waayo. Maxaa u daliil ah inay aayad Qur'aana tahay? Hadda qof kaste maanta la weydiin indhuhu taagtaagaya. Haddaan idhaahdo qul huwa Allahu axad inay tahay aayad Qur'aanihi, maxaa u daliilihi? Lama keeni karo. Xageed keenaysa? Ma aayad Qur'aan oo sheegaysa qul huwa Allahu axad baa aayad ihi maad heli kartaa? Ninkan indhuhu taagtaagi. Markaasu wuxuu yidhi waxaa u daliil ahaa muslimiintoo dhan baa ku ijmaacdayo in aayad inay aayad Qur'aana tahay wey, oo malaayiin baa malaayiin ka wariye wey, dad badan baa dad badan ka wariye wey. Sidaa darteed bay nagu soo gaartay mutawaatir, can dariiqi tawaatur nagu soo gaartay in Qur'aankan kariimka hal aayadoo kamida kastaaye waa can dariiqi xaqiiqo wey, oo aayad Qur'aan wey. Daliil kale ma leh oo aan hayno ummaddan baa Rabbi ku xifdiye wey in ay malaayiin malaayiin ka warinayaan. Malaayiintaas marka been isku waafaqi karta wey, malaayiin been isku waafaqi karta ma ahan marka wey. Marka wuxuu yidhi biijmaaci alumma baa u daliila buu yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi Ma'muun, fakamaa anaka radiita biijmaacihim fi tanziil farda biijmaacihim fi ta'wiil buu yidhi. Sida raalli aad uga noqotay buu yidhi, ugu noqotay ijmaaca iyo ummadda inay ku kulansan tahayo aayad inay tahay waxaad akhrisay waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum alkaafiruun, raalli ku noqo wir. Haddana aayaddan Qur'aanka keligood iska socota noo iman buu yidhi. Dadkii noo keenay aayaddan baa tafsiirkeeda noo keenay buu. Ibn Cabaasaa ka mid a saxaabadii noo keento maha baa tafsiirka noo keenay buu yidhi. Haddaad tafsiirkeeda u laabatid buu yidhi, anigu gaal maahay bur sheikhu, gaal maahay buu. Marka aayad keligeed baan ka qaadanay Ibn Cabaas, tafsiirkeedana ka qaadanay ma kaa yeli buu. Ijmaaci baan ka qaadanaya aayad inay tahayo, ijmaaca tafsiirkeedana qaadamayo ma kaa yeli buu sheikhu. Fakama anaka radiita biijmaacin fi tanziil farda biijmaacin fi ta'wiil, tafsiirkay ku ijmaacsan yihiin, anigu gaal maahay buu sheekh, gaal maahay buu sheekhu. Ninkii markaas raalli ku noqday, bas wallahi sadaqta ya amiir almu'miniin buu. Marka aayad kastee mutashaabih ihi bifadli illaahi calayna tafsiirkeeda hore u hormaraba oo macaani baatila inaad ka qaadataa maanta kuma banaana wey. Wale marka Imaam Shaafici hadalka nin kale Boydi, imaamkeena Shaafici wuxuu nagu yiri buu yidhi laa yaxilu tafsiiru lmutashaabihi, aayaadkan macaanidu aanay caddayn oo macaani badan qaada kartaahi in lagu tafsiiriya ma banaana buu leeyahay, ilaa bisunnatin can rasuuli illahi sal slam, ilaa sunno ka sugnaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aw bikhabarin can axadi min asxaabi rasuuli illahi sal slam buu leeyahay, ama khabar ka sugnaaday asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam axad ka mida maahe, aw ijmaaci alculamaa buu leeyahay, ama culummadan waxay ku kulantay oo la yihahdo ijmaacu alculamaa wey markuu leeyahay.
Marka waa faa'iido iska jir, muhiim iska jirya. Aayaad mutashaabihaadka la yidhaha oo dhowrka macaana xambaari karaahi, mid macaanida khilaaftaahi wixii Nebi Maxamed calayhi salaa slam uu baray saxaabadiisa, waxay saxaabadu ay bareen dadka khiyaartaa kale, ogow ka soo qaad male wey. Hadalka marka Ibnuqayim aan ku khatima waxa weye, Ibnu Qayim raximah raxmat waasicatan baa wuxuu la doodayey qolooyinkan sifaadka Ilaahay diidan ee wax kale ku fasiraya ayuu u diiday, ayuu la doodayey. Markaas wuxuu ku yidhi: fasali lmucadila can halaathi masaa'ilin taqdii cala atacdiili bilbuطlaani. Bal qofka kan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii Rabbi uu isugu sheegay wax ka bedelaya oo diidan, waxaad ku tiraahdaa buu yidhi, saddex su'aal weydii buu le. Waraas ka jirya, maxaan weydiinaa buri? Thalath as'ila. Su'aasha koowaad: maadaa taquul buu yidhi, akaana yacrifu rabbahu hada arasuulu xaqiiqata alcirfaani buu yidhi. Su'aasha koowaad wuxuu wey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ahaa buu yidhi axad isagu yaqaana rabbigiisii soo diray caza wajalla wey. Nebigu alayhi salatu salaam rabbigiis ma yaqiin? Sheekh Maxamed aad waa leedahay, hal kaana rasul yacrif rabbahu? Nebigu ma yaqiina muxuu ahaa rabbigiisa sal slam?
من زمان قبل.
طيب، على كل حال su'aashan ku weydiiya mubaarak, khalaas. Haye, su'aasha waa nacam ilaa wey. Waxaad weydiisaa buu yidhi, akaana yacrifu rabbahu hada arasuulu xaqiiqata aliimaan wey. Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam rabbigiis horta ma yaqiini isagu sal ly slam? Ma qof baa dhihi kara ma aqoon? Waa yaqiini sal alla alay slam buu leeyahy. Waxaad kaloo tiraa buu yidhi, am laa, ma yaqiini am laa? Kalaacidu ma dhihi karto. Wahal kaanat nasiixatuhu lana kula anasiixati laysa bilkhawaani? Haddana waxaad weydiisaay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aha axad nasiixadiisa nooga noo miiray oo meeshii ugu dambaysa nasiixadiisa noo naseexeeyey ma aha buuri, oo nala jeclaa khayrka sala allahu alay wasalam buu leeyay? Am laa, base maya, waa nala jeclaa khayrka wey sal slam wey. Wahal xaaza albalaagata kulaha faallafdu walmacnaa lahu dawcaani? Ma aha axad Ilaahay balaago siiyey, fasaaxo siiyey oo luqa alcarabiya iyo macaanida xambaarsanta axad yaqaana ma aha nebigu alayh salatu wasalaam am laa? Waa laga jawaab leeyahay. Marka wuu ahaa wey oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam lafdiga kelimaadkan carabiga iyo macaanida ay xambaarsan tahaba waaba adeecsanayn buu leeyahay, oo ayagaaba ku daba faynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Waa hadalkii u dhahay moogta Imaam Shaafici, luqa carabiya axad Nebi Maxamed ka bada ma jirin buu leeyahay, axad kooba waxay koobtana oo Nebi Maxamed maba jiro buu leeyahay. Sunnadiisii nebiga calayhi salatu wasalaam axad Kulmiye dhammaanteedna ma jiro aan asaga ahayn buu leeyahay nebigu alayhi salam. Xataa Abubakar radiallahu canhu cilmiga qaar baa ka maqan, Cumar baa yaqaanay, Cumar qaaraa ka maqan, saxaabi kale yaqaanay. Cilmiga marka laisu wada geeyo baa cilmiga kaamil yahay wey. Laakiin axad bini aadan ihi cilmiga noocuu doon ha gaariyo ee Nebi Maxamed calayhi salaam cilmigiisa dhamaystiray ma jiro wey. Marka wuxuu balaaqada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marka fiiri, rabbigiis ma yaqiina? Haa. Inuu anigu noo naseexeeyo nebigu ma jeclaa? Haa. Luqa carabiya fasaaxadeed iyo macaanida ma yaqiina? Haa. Marka saddexdaas markuu ka jawaabo yiri, faida intahat hadihi halaathatu fiihi kaamila fiihi kaamilatan mubara'atan min annuqsaani, saddexdaas markay dhamaystiranto iyadoo bilaa nuqsaan ihi, waxaad marka weydiisaa buu yidhi, maxay suurtagal u tahay marka faliayi shayin caasha fiina kaatiman lilnafyi waltacdiili fi lazmaani? Adinku midkaad rabtaan oo istawaa istawlaa in la yidhaahay waa qabsayo, waa anaa u taliyey, waa maamule, xoog ku qabsaday wey macnaha uu yahay xataa waa laxni, warku laxni wey. Adinku macaanida aad rabtaan buu yidhi oo istawa in istawlaa la yidhaah buu yidhi, Ilaah baa inku dhaarshay buu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhexdeennu ku noolaa intaasna uu qarinayay? Markaasu wuxuu qarinayaa istawa in istawlaa tah oo tacdiilka adinku aad rabtaan iyo nafyiga adinku aad rabtaan buu nebigu azmaanta uu nool dhan buu qarinayay miya? Ma macquul ba? Markaas buu haddana waxaa la yaab leh, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa adinku aad rabteen waxaan ahayn ayuu ummadda u sheegaya ya oo ummadda U caddaynay bikulli bayaan buu leeyahy. Ilan istawaa toddoba jeer ku Qur'aan kusoo aroortay buu leeyahy. Toddobadaas jeeru axad luqada fahamsan, rabbigii yaqaana, naasix ah, sal Allahu alay wasalam baa noo sheegay buu yidhi. Adinkuna waxaad leedihiin buri cagsi buu baad ku fasiraysaa. Ma caqli baa keenayu le marka in la yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kaloo noo caddaynay toddoba jeera nolosha istawa istawlaa ma lama sheegina? Marka wuxuu le waaba waxinoo ciyaarba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas ma wuxuu qarinayey in istawa istawla uu yidhaahdo? Miyuu kari waayo wey? Intuu noolaa marka ma qariyo wey. Markaasuu leeyahay waliayi shayin lam yusarix biladii saraxtum fii rabbina araxmaani buu leeyahay. Maxay tahay buu leeyahy marka in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu ummadda u caddaynin waxa adinku aad caddayseen buu leeyahy, rabbigeen aad ku sheegteen buu leeyahy? Alicajzihi fi daka am taqsiirihi fi nusxi am likhafaa'i hada shaani? Ma Nebi Maxamed baa ka caajizay dadkan inuu u caddeeyo wajaaa rabbuka inay ta amru rabbika? Ma waxaa Nebi Maxamed ka caajizay farixa inuu ku fasira radiya? Ma Nebi Maxamed ka caajizay araxmaan raxima inuu radiya ku fasiro wey? Ma Nebi Maxamed ka caajiza wey? Alicajzin fi daka am taqsiirihi? Mase xuquuq lagu lahaa buu ka gaabiye wey, oo adinku aad ogaateen oo hadda noo sheegaysaan wey, oo nasiixadii la rabay buu ka gaabiyey? Am likhafaa'i hada shaani? Mase arrinkan baa ka qarsoonaada wey, idinka idin caddaada wey? Xaashaahu buu. Marka suurtagal maahan buu ley. Marka wey Nebi Maxamedna sal ly salam ummadda inuu u sheego waxaasi ma suurtagal buu leeyahay. Maalin kasta inuu dadka u sheego lidka wixii la rabay waxaan ahayna sax maahan buu ley loo sheego buu ley. Marka suurtagal maahan buu leeyahay. Ataraahu asbaxa caajizan can qowlihi istawlaa wayanzilu amruhu wa fulaan? Ma inuu yidhaahdo yanzilu rabbuna fi kuli leylatin, rabbigeen baa soo dega, inuu nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam yanzilu amru rabbina, miyuu ka caajizay buu nebigu alayh salatu salam buu leeyahy? Inuu yidhaahdo buu yidhi ataraahu asbaxa caajizan can qowlihi istawlaa, istawlaa cala alcarshi, istawlaa cala alcarshi, inuu ilah yidhahdo toddoba jeer, miya ilahay rasuulku ka caajizan wey alayhi salatu wasalaam weya? Inuu yidhaahdo wayanzilu amruhu wa amru fulaan inuu yidhaahdo, ma ilahay ma ka caajiza buu leeyahy? Suurtagal maha buu leeyahy. Marka calaa kulli xaal waxaa waajib ku ah marka dadkii inaan ogaano in noola caddeeyo diinta tan iyo caddaynta ugu dambaysa wey. Zaman kasta marka aan joogno hadday doodu dhacdo, walaal macaan, halkaa u fadhiisa wey. Hadda fi maalmahan mawliidka baa Nabi alay slam baa lasku haystaa sala Allahu alay wasalam wey. Markaasaa weli been lagaa sheegaya Nabi Maxamed in la weynaa la diidan yahay, in la weynayo sal slam la diidan in la weynayo. Bal isma ogee anu ugu mashquulsan, laakiin waxaa weeye hadalkiisa waxa laga qaadanaya xataa saxaabadii nebiga alayhi salatu wasalaam baa diiday nabiga la weynay alayhi salatu wasalaam wey. Asagaa diiday in la weynay alayhi salatu wasalaam baa ka dhala warkooda dhalanaysa wey. Imaamu Shaafici baa diiday baa ka dhalanaysa warkooda. Abu Xaniifaa diiday, Imaam Axmedaa diiday, saddexda qarni baa diiday. Ma weyneyn intaasu aanay fahmi waayeen miya Cubaydiyiintii iyo Faatimiyiintii iyo nimankii shiicada ahaa ee waxa kan keenan afahme wey? Ila nabow xuska nabiga mawlidka aad maqlaysaa wax shiica keenta wey. Xataa waxa keena maaha Ahlusuna keenta maaha wey, shiica keentay waa sax. Culama khayaar suurada ka mid waa baneeyeen, laakiin ragga waaweynaa qabsaday oo yiri waxaan sax maaha, low kaana khayran la sabaquuna ilayh wey. Marka walaal macaan, yaa laysku been abuuran. Waxaan ka hadlaynaahu xafalaadkan weli aad weynaysiin hadda ood soo balaayo usoo waxaynaysaan ood waa fard usoo fuulaysaan. Abti macaan, fardalaan baa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa sal Allahu alay wasalam ma salafkii fardalaan ku dhacdo wey? Ma wax caqligaana fahmi waayeen wey? Aad fahanteen idinku weeyaan. Ma cajis baa u geeye weeyaan? Ma fasaaxo baa u geysa fahmi waayeen, diid fahmi waayeen weeyaan? Maxaa u geeye wey? Ma Nebi Maxamed bisa jeclay alayhi salaatu wasalaam weeyaan? Waxaa marka kugu filani mas'ale kastee timaa zaman kasta haddii laysku qabsado bis bal weydii hadda kuwa kano war salafi hadi lumma saddexdaas qarniyo waxaan ma sameeyeen mayuu ku leeyahay. Ragga Maalikiyada ugu badan waxa ugu radiyaa, xataa kooda khuraafiga waa radinayaa. Ninka leeyahay muxuu ahaa Imaam Suyuudi wuxuu ku soo naqliyey kitaabkiisa la yidhahdo Fataawid waxnaa ku koobay, wuxuu ku soo naqliyey culamo Maalikiyada kamida oo dhahayaahay mawlidka nebiga alay waa bidcatun axdatha albataalun buu leeyahay, waa bidco mashaqaystayaal baa keenuu leeyahay. Halkaas gaarsiiyey wactanaa biha alakaaluun mala zamankaasaa xoogaa xoolaa laga heli jiray, xool cuni jiray. Markaasu wuxuu yidhi ha nagu filaadeeno wixii Nabi Maxamed alay slam iyo salaf hadal ku filaadeen buu leeyahay. Hadda waxaa soo naqlinaya Imaam Suyuudi, ammaano wey taasi weeyaan.
Imaamu Suyuudi dhihi maayo nimankaasu weynaynta nabiga diidan yihiin, nabiga alay slam macnaa dhibaya in la weyneeyo, dhihi maayo warkaasi. Ila waa nin caalima wey, wuxuu og yahayo mas'ala markay timid oo shiica keentay naftirkeeda in mas'aladan laisku qabsaday, raggii baneeyey, raggii aan baneynba. Wuxuu og yahayo waxaa mas'alan tahay dad ka fad culamo wey inay tahay og yahay wey. Marka calaa kulli xaal iga daa marka culamo is haysta warkeeda wey. Adiga aniga waxaa dan noo ahi hadday culummada isku waafaqeen waxaas in Nabi Maxamed uusan samayn alayh salatu wasalaam wey, inaanay saxaabadii samayno saddexdii qarni, khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum aysan samayno. Walaal macaane, walaal macaane, adiga aniga dan noo taha wey, taas aan ku dhegno wey. Berrito ninka khasaarayaahu waa ninka kuwaas iyaga agtooda laga waayo wey. Ahay salaf hadi lumma oo Nabi Maxamed alayh salam saxaabadiis ugu horreeyeeno ninka laga ag waayo kaasaa laangaab ah wey, kaasaana khasaare weeyaan, kaasaan liibaanin ka raacaan liibaano wey, kan khilaafa baa hoogay oo khasaare weeyaan, saas weeyaan. Wajucila dhillatu muxuu ahaa? Wajucila dhillatihim wasagaaru, ha dulli iyo ihaano waxaa la yeelay calaa man khaalafa amri wey, axadka khilaafa amarkayga weeyaan. Marka facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyin. Hadduu khilaaf dhaco wey, ummaddan waa iskhilaafi doontaa. Maxaan samaynaynaa? Halka firqa naajiyada ahi oo adduunka marka la joogana bidca ka badbaaday, aakhira marka la tagana cadaab ka badbaadaysaaho, waa middan maa ana calayhi alyawma asxaabi weeyaan. Hadda fiir, imaam waxaan ku darsnaa Arbaciin Nawawiya, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira. Axadka nool adinkan ka mid ihi khilaaf fara badan buu arki doonaa, oo maxaan samaynaynaa? Facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyin. Waxaan marka kusoo khatimayaa, fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi wey faqad ihtadow, wain tawallow fainama hum fi shiqaaq buu ley. Axadka rumeeya la yimaada khayrkii iyo waddadii ay qaada oo ay qaadeen khayaartaasu, kaasaa hanuuna wey. Axadka khilaafaana kaasaa halaagsamo wey. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, fiiri, wayatabic gayra sabiili mu'min, xataa qur'anka is waafaqsan, fiiri, fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow fainama hum fi shiqaaq. Tana waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili muminiin, fiiri, xataa qur'an kariimka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam keligiis laguma ekeynin, saxaabadiisii nabiga alayh ninkii khilaafa waddadoodiina ninkaasi nuwalihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira, kaasaa balaay ku dhacda weeyaan. Marka waxaan isu dardaarmaynaa khayrkeenna iyo wanaaggeena wuxuu ku jir yahay in la raaco manhajka xaqa wey. Gabi waxaa jirta waxa weeyaan wa kullu khayrin. Ogow, ninka warkaan jeedin hadda waa nin ashcariya, laakiin hadalka macaankiisa waa hadal salafi. Wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf buri, wa kullu khayrin fi itibaaci man salaf, wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf buri. Khayr oo dhan wuxuu ku jir yahay raacid la raaco salaf hadi lumma wey. Shar oo dhan waxay ku jirtaa buu leeyahay bidcada iyo khilaafid la khilaafo leeyahay salaf hadi lumma iyo khalafka kan dadkan dambe bidcada ay la yimaadeen baa shar ku jirtaa wey. Hada wasala allahu wasalama wbaarak.